Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa guud ahaan doorashooyinka ka socda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John oo ku guuleystay kursi xildhibaan iyadoo dadka aysan filayn arrintaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo ku goodiyey in dhammaan xildhibaanada lagu dooran lahaa magaalada Beledweyne uu u rari doono Jowhar. Waxaa igala qayb qaadan doona qeybtan wariye Jaamac Gala. Jaamac, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiib Raawi.
Jaamac, marka hore inta aynan u gudbin qodobadaas kale ee bal aynu dul istaagno, waxaa leeyahay doorashooyinkii ka socday Soomaaliya waxay u socdaan si habsami leh. Sidee kula muuqataa arrintaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run oo markaa dee laga hadlayo qaabkii dee hore ay wax usoo ahaayeen iyo sida hadda maaragtay ay wax u socdaan ama dhaqdhaqaaqyada hadda socda, habsame bay u socotaa baa la dhihi karaa, ama si maaragtay fiican bay u socotaa, laakiin uguma socoto ummadda Soomaaliyeed eh. Waxay ugu socotaa shakhsiyaad iyo si habsame leh yay ugu socotaa, sababta meeshan doorasha kama socoto, waxa ka socota waa xulasho amaba maaragtay to qof isagu kala select garaynaya labada qof ee uu maaragtay isleeyahay kolba kanaa kuu wanaagsan, maya kan kanaa dhaama oo adiga kuu dhaama unbaa maaragtay qof uu kala xulanaya mooyaane. Doorasho shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin oo ay waxna ku diidayaan waxna ku dooranayaan ma socoto haba yaraatee. Marka in laakiin murugan iyo iska dawareegan laga baxo oo bal lixda qof ee hadda dalkii Soomaaliya isku haysata miyaa mise waa toddobaan u malayn, toddobada qof ee dalkii Soomaaliya isku haysata in mar laga baxo shidadooda iyo xadhig marankooda oo wax uun lasoo malmaluuqo oo aan dib loo noqonin, iyada taas naftirkeeda marka la fiiriyo yaa xoogaa maaragtay yaa rajo leh ama maaragtay macquula. Marka waxaan hubaa marxaladda maanta lagu jiro inay tahay marxalad khatar ah, marxalad aad iyo aad u dhib badan, marxalad walaac badan iyo maaragtay walwal badan xambaarsan inay tahay. Si marka looga gudbo, bal mid waliba meeshii uu horjoogaha ka ahaa waxa inuu isagu intuu kasoo malmaluuqdo oo Xamar usoo dirsado waxay u gooyaanba, intii lasii ahaan lahaa warfaadkan iyo waalidan lagu sii jiri lahaa, waxaan isleeyahay way dhaantaa, sababtoo ah marxaladba marxalad baa looga gudbaa. Doorashadani waa doorashadii ugu qiimaha badnayd ee Soomaaliya ka dhacda taariikhda inta la ogyahay wakaasa, sababtoo ah ninbaa wuxuu dooranayaa 3 milyan, 4 milyan dadkii matali lahaa yaa nin dooranayaa, 2 milyan oo qof, 3 milyan oo qof, ummadaas oo dhan dadkii matali lahaa yaa iyaga inta afka cagta laga saaray yaa laleeyahay keligii yuu keligii soo xulanayaa: hebel iguma habboona, hebel baa igu habboon, hebel iguma habboona, hebel baa igu habboon, hebel. Marka waxay un dhaantaa in dhiig daato ama dhibaata dhacdo oo layska daba wareego oo xaaladda lagu sugan yahay hadda lagu sii sugnaado, saasay dhaantaa. Laakiin doorasho shacabka Soomaaliyeed ay iyagu waxna ku diidayaan waxna ku doonayaan ma socoto, taa xaqiiq wey.
Agaag Jaamac, maasan tahay. Madaxda maamul goboleedyada waxay awood u lahaayeen inay soo xushaan senatarada, laakiin haatan waxaa leeyahay waxay faragelin ku sameeyeen reeraha qofkii matali lahaa. Arrinkaas dastuurka muxuu ka qabaa?
De meesha horta dastuur laguma hadlayaba sideedaba. Wax dastuur la yidhaahdo oo Soomaaliya ka shaqeeya haba yaraatee ma jiro. Waa rabitaan shakhsi baa ka shaqeynaya. Madaxda dowlad goboleedyaduna waxaa weeye iyagaa madaxweyneyaalka ah meeshay joogaan, iyagaa guddi doorasho ka ah meeshay joogaan, iyagaa guddigii khilaafaadka ka ah meeshay joogaan, iyagaa qabiilkii ka ah meeshay joogaan. Beeshii weynayd iyaga ayaa haddana matalaya oo meeshay joogaan ku matalaya. Jifadii hoose haddana iyagaa wax walba iyagaa waa ilmo wax walba.
Wixiiba hal qof aa isku
Wixiiba waa hal qof ahaa. Haddaad hadda maqasho, ka soo qaad Jubbaland oo kale, Jubbaland waa Axmed Madoobe.
Cid kale.
Haddaad Galmudug maqasho, waa Qoorqoor, cid kale oo xuquuq leh ma jirto. Puntland haddaad maqasho, waa Siciid Cabdulaahi Deni, cid kale oo xuquuq leh oo waxna diidi karta waxna dooran karta ma jirto. Hirshabeelle moojisay noqon doonto. Koonfur Galbeed iyadana waa ninka la yidhahda Lafta Gareen. Halkaasaa marka haddana laba nin baa binji usii fadhida. Binji ma taqaanaa?
Ha, qaybta kaydka.
Ha, laba nin baa kaydka usii fadhida oo maxaanku idhahdaa to iyaguna halkooda wax ku sugahayo oo waa Rooble iyo Farmaajo.
Kuwaasaa iyaguna waxaa weeye nimanka iyaguna sii kala hufahayo oo intii uu soo saaro, maxaanku idhahdaa to Lafta Gareen uu soo saaro, iyagaa maaragtay marjicii ugu dambeeyey ee loo noq warkan iga bedel buu leeyahay nin walba. Marka waxaa weeye marjica ugu dambeeya loo noqonayana waa labada nin ee benjiga fadhida wey. Marka muhiimadda waxay tahay wax weyn baa ka socda Soomaaliya, Ilaahay ha noo barakeeye.
Hagaag Jaamac, waxaa laleeyahay baarlamaankan wuu ka duwanaan doonaa baarlamaanadii hore. Maanta waxaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb gudoomiyihii hore ee taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq John. Hore waxaa loo doortay Yaasiin Farey oo hadda NISA kusimo u ah. Waxaa laleeyahay Fahad Yaasiin ayaa wararku waxay sheegayaan Xildhibaan noqdo.
inuu isna wadada kusoo jiro.
See u noqon doonaa xildhibaanadaas golaha markii laisugu tago?
Horta waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh in lana doorto waxna ay doortaan, wax sii dhib badan ma aha, laakiin qaabka ay ku imaanayaan yaa wax kale ah. Waxaa marka shaqaaqadii hore ee ka dhacday magaalada Muqdisho, Saadiq John baa la dhahaa, soo ma? Saadiq John wuxuu ahaa ninkii fashiliyey qorshihii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayey inuu dalka muddo 2 sana ah ku darsado. Xildhibaanadana waa kii guryahooda u diray, yiri nin walba reerkiini aado, adigu adoo xildhibaana noo ima, hadda xildhibaan ma tihide. Saadiq John marka waa muwaadin Soomaaliyeed oo waxna dooni kara, damacna uu geli karo, hawana uu geli karo. Laakiin waxa yaab kale baa waxay tahay in ninkii uu u diiday ku darsashada ee uu ka hor yimid ee uu yidhi sharci darru meesha ku joogaa, haddana inuu kursi baarlamaan usoo doontay oo weliba uu siiyey.
Farmaajo siiyey.
Farmaajo siiyey hadda kursiga uu ku fadhiyo ee maanta loo doortay. Farmaajo la yidhi loo soo doorto, sababtoo ah Farmaajo wuxuu leeyahay Qoorqoor.
Wuu leeyahay.
Isagaa iskale, haa, meesha isagaa geystay, soo maha? Marka iigu soo dar buu yidhi xildhibaanada. Ninkii waa heshiinee. Kolka horena muxuu yidhi? Yacni agtiisa dil buu kaga xukunaa oo sakama gudahood baa waxaa lagaga xayuubiyey, maxaanku idhahdaa, tuxilkii iyo garaadihii iyo wax allaale iyo wixii xuquuq uu lahaa. Bes adigu waa laysu yimid, labadooda waa heshiiyeen, waxay kala qaadan kareen bay kala qaateen, xildhibaanadana iisoo sii buu yidhi. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay waa waxyaalaha laga dhaxlayo doorashadan. Waxyaalaha doorashadan laga dhaxlay iyo cajaa'ibta laha waxay tahay in yacni ninba nin uu leeyahay oo uu keensanayo. Marka waxaa weeye Farmaajo isagaa keensaday Qoorqoor. Qoorqoorna waxaa la yidhi noo ii keen baa la yidhi ninkaa. Waa marka waa qorshe fiican weeye. Waa doorashada Soomaaliya waxaa dadka ay kaga qanci karaan Yaasiin oo kale, waa nin dhalinyaro ah, runtii mudanna inuu maaragtay ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya. Laakiin marka la fiiriyo dastuurka dalka Soomaaliya ma ogola markii qof ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladdu uu rabo inuu siyaasadda ku biiro, waa 2 bilood ka hor inuu isa sii casilo weeye, oo wixii xil ahaa uu hayay uu wareejiyo, oo maxaan ku dhahay uu tago waaxda hanti dhowrka uu tago, oo CID da uu tago, oo yaa eeda u haysta la yidhaahdo, oo markii uu isa soo nadiifiyo bil ka hor uu markaa sii gudbiyo codsigiisa ah guddiga doorashada, uu sii gudbiyo in uu doonayo inuu maaragtay ka qayb galo siyaasadda oo uu musharax noqdo. Muddadaa bisha ah marka guddiga doorashada iyo guddiyada ku shuqul leh arrimahaas iyo guddiyada amniga ayaa waxay baadhis iyo dabagal ku samaynayaan qofkani intii uu ahaa hay'adaha ammaanka qaybta intuu ka ahaa maxaa dembi ah oo uu galay, sababtoo ah qof dembi horay u galay oo maxkamadii xukuntay ama qof horay dembi u galay oo loogu soo eedeeyey oo aan maxkamadii beri yeelin isma sharaxi karo, dalka maamulkiisa kuma biiri karo. Qofku markuu maamulka ku biirayo waa inuu yahay qof nadiifa oo wax walba nadiifka ah. Ha sheegin kan isagoo loo haysto Ikraan Tahliil oo weliba laleeyahay isaga dhanba bahalkiibuu ku qabaystay oo maxaa uu ka da'ayo, farqaha ka da'ayo. Dad baa leh, yani malihii anugu isaga dhiigayay malihii, laakiin dad baa waxay lahaayeen asaga dhanba uu ku dabaashay bahashi.
Dhiigga.
Ha, barkad dhiigu ku dabaashay. Kow waa eedaymo, moogtahay, waa eedaymo culus weeye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida yaa isaga iyo Fahad Yaasiin iyo maxaanku idhahdaa to Cabdulaahi Kulane iyo rag ay ku jiraan dacwad looga gudbiyey oo kiiskeedu daba socday. Ninkii noocaas ahaa isagoo haddana ah agaasimihii hay-adda nabad sugidda, isagoo ah intaasoo eedood iyo intaas oo dhib ana loo jeedinayo unbaa la yidhi haddana xildhibaan baa tahay, xataa lalama tartami karo.
Waa marka waa faceka, maxaan ku idhahdaa, tood cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo doorashada Soomaaliya waxaa meesha laga akhrisan karo.
Waana taa ugu yeertay midii ugu dimuqraadiyeysan.
Haa, sababtoo ah qofku waxa keliya ee uu ku gaban karo hadda Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo wax kale uma doonayaan. Maxaan ku idhahdaa, xildhibaanimada ma aha inay lacag ku rabaan, ma aha inay magac iyo sumcad ku rabaan, waa gabaad baa la yidhaahdaa, dhufays.
Xasaanadii rabaan.
Haa, dhufays baa laga dhiganayaa muddada 4ta sano ah ee baarlamaanka ay ka tirsan yihiin in faldambiyeed cad lagu qabta mooye tuhun iyo waxyaalo la mid ah looma soo maaragtay to looma soo xidi karo. Laakiin haddii ay waayaan, hadda waa helay Yaasiin oo waa yahayba, hadduu Fahad waayo, maalinkii Farmaajo meesha ka tago hawadaa lagu duban, hawadaa lagu duban, walowsan sii maxaan ku idhahdaa fuudkulul unbuu dalaq dhihi wakaasa.
Hagaag, Jaac, oo mahadsan tahay. Haddii aan eegno maamulka Hirshabelle, baryahanba xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, aad ay u cakirneed. Shalay waxaa la geeyay ciidamo badan oo ka tirsan Gorgor. Maanta waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Yuusuf Dabageed.
Adoo baashaalahayaa.
Zaaid.
Haye.
Waxa uu ku goodiyey.
Horta waxaan ku weydiiyey intiisu hayaduna dambeeye xaggaa iyo Dhahar iyo ma la soo doortay xildhibaanadii?
May.
Inaad musharax tahaan u malaynayo.
Waan geli doonaa. Marka ii sheeg, waxaa maamulkan wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, haddii aad dhaafi weysaan qaylada iyo buuqa, xildhibaanada lagu dooran lahaa Beledweyne waxaan geen doonaa Jowhar. Arrinkaa ka war.
Horta waa waxaa weeye waa war la qaba xiise male wey. Waxa loo socda ee ciidanka meesha loo geeyey waa in horta wax la boobo. Odaga Dabaloox miyaa la lahaa?
Dabageed.
Ninkaas horta nin balaa weeye, nin balaa ahoo waxaa weeye aan leexleexanin wey. Horeyna wuxuu u sheegay 26-ka kursi ee yaalla meesha la yidhahdo Beledweyne, 26-ka xildhibaan ee gelaysa inay calaamadaysan yihiin oo iyaga ay u calaamadaysan yihiin, laakiin haddana aysan boobaynin. Yah.
Maxay is dhaantaa marka?
Isagaa garanaya, isagaa garanaya. Wuxuu yidhi annaga waxba inaan boobna ma rabno, mana boobayno, haddana 26-ka qof ee kuraastan annaga noo calaamadsan yihiin.
Ku guuleysan lahaa.
Ha, ku guulaysan lahaa, qaadan lahaa. Tiiba marka dee dadku waa dad bini aadan ahoo caqli lehoo garasho leh, moogtahay. Sideedaba dadka waxaa weeye dadka hadda madaxda u ah waxa weeye waa intii inkaarayd weeye, kawaanlayaashii, gaandhariyadii, maxaanku idhaahdaa, kuwii jabhadaha ahaa, kuwa uu nooc ay yihiin baa Soomaaliya meel walba kasoo kala jeeda. Marka sideedaba lagama filahayo maaragtay wax badan oo khayra lagama filayo. Sideedaba nimanka hadda maamulada ka ah Soomaaliya ee jooga waxa waa wada wax kala wey. Daad markaad wada fiiriso, ka bilow maxaan ku dhahaa Axmed Madoobe oo jabhad weyn oo maxaan ku dhahdaa intaasoo sano soo halgamahayay, oo maxaan ku dhahdaa duurka un lagta Caanoole iyo maxaan ku dhahdaa inta u dhaxaysa Dibushuba iyo Aadan Weged iyo maxaan ku dhahaa meeshan Kudhaa iyo Buur Gaabo iyo Buulo Xaaji iyo Xaliime Caddi iyo Koono Qorobo iyo Qarsaa Unna iyo meelaha miyaa taqaanaa adu?
Weligay ma maqal.
Ya.
Saa una.
Qarsaa Unna, Qarsaa Unna iyo Koono Qorobo iyo adoo dhulkaas weligiiba jooga ka jabhad ka ahaa. Kuwo kalena isagaaba ugu roon qaarkood, kuwana gaandhariyey ba ahaayeenba. Waa madaxda maamul goboleedyada, moogta.
Qaar ka mid ah.
Haa, dadka noocaas ee marka jabhadda iyo gaandhariyada isugu jiray iyo maxaanku idhahdaa to waxa ka imaan kara dee waa la fahmi karaa. Muhiimadda marka waxa ay tahay hadalka ninka ka soo yeedhay Dabageed waxaa weeye lama sii baciidsanayo, meesha rabaan bay geysanayaan, waxaan iyagaa u tashanaya isba. Waxa hadda la hubo, eeg, nin walba waxbuu hubaa, moogtahay. Farmaajo waxa keliya hadda uu isku halaynayo, eeg, ciidanka siyaasadda ha laga saaraa la yidhi, soo ma ahayn? Laba meelood baa hadda odag waxaa weeye meelo badan bay kaga daba timid, moogtahay. Farmaajo meelo badan bay kaga daba timid. Meesha keliya ee hadda uu isku hubo, waxa keliya iskuma hube uu ku dagaalamayo waa dhowr iyo tobanka Garbahaarey yaalla iyo dhowr iyo labaatanka yaalla meesha la yidhaahdo Beledweyne. Waxaa soo raaca waa Hirshabeel, waa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Hirshabeellada kale iyada layskuma hubo, wax badan baa jira meeshan. Marka waxa culayska loo saarayo waxaa weeye culaysyo badan baa soo kordhay, culaysyo badan yaa soo kordhay oo xildhibaanadii waxaa la arkay nin walba ninkii la doortaba uu shaatigii iska bedelayo. Qaar baa dadka hadda Koonfur Galbeed oo kale ninaan saddex goor afar goor la dhaarinin Xildhibaan lagama dhigayo, lagama dhigaynin. Haddana nimankii masaajidda unbay tageen oo sheekhow, intaasoo goor baa la idhaariyey inaan Farmaajo u codeeyo, haddii xildhibaan layga dhigo see yeela? War baadil baa ahayd unbaa la dhihi, waxba kama jiraan.
Waa loo fadwooday.
Haa, nin walba fadwo unbaa lasoo siinba, waxba kama ahayn, meeshaa doonta u codee baa la yidhi. Dadkii waxaa la arkay geesale, waa kala noqonayna lama dhihi karo oo guddigii khilaafaadku waa sii gudbiyeen oo guddigii doorashada yaa loo gudbiyey. Waxaa jira marka culaysyo aad u tiro badan baa jirta. Marka bahaladan la boobahayo iyo waa la qaxaynaa iyo waa la tegaynaada iyo waxaa dadka gobolka Hiiraan waxay rabaan 26-ka xildhibaan iyagu ay leeyihiin, mid walba beeshii lahayd in maaragta waxay uga soo carareen Jowhar waxay ahaydba, maxaan ku idhahdaa to waxa, laakiin dhib ma jiro oo waxaa si fudud loo samayn karaaba, waxaa lagu dooran karaaba Xamar xildhibaanka, sababtoo nin baa magacaabaya, cid dooranaysa haddaba Ma jirto.
Ma jirto.
Intuu tago Dabageed meesha la yidhaahdo, Beledweyne meesha la yidhaahdo, Xamar intuu tago yuu 26-ka magacaabi karaa. Maxaa dhiba? Kanna wuxuu soo magacaabi karaa dhowr tobanka u hadhay, 10 baa u hadhay baan malayn, moogtahay. Bahalkii Guud Laawo dhowr iyo toban baa u hadhay, kanna intii badnayd buu qaatay. Marka waxaa weeye nin walba meeshooda ha kusoo magacaabin, ile kuwa kaleba way soo magacaabayaane. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan in doorashadan ay tahay doorashadii ugu cadaaladsaneyd, ugu dimuqraadisanayd ee rabitaanka hal qofa un ku socota. Muhiimaddu waa intaa.
Daawadayaal, Jaamac aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.